Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka caalamka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo si cad u sheegay in dagaal uu diyaar u yahay, isagoona gaashaanka u duruuray dalabkii ka soo yeeray iyo go'aanadii ka soo baxay isimada Puntland ee xalka loogu raadinayay magaalada Boosaaso. Waxa uu sheegay in haba yaraatee wax hub iyo gaadiid aan lagu wareejin doonin agaasimihii xilka laga qaaday ee BSF ta Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Xaalad halis ah oo saaka laga soo sheegaya magaalada Boosaaso iyo dagaal saacad weliba laga filayo maanta inuu ka qarxi karo magaalada Boosaaso. Wararkii ugu dambeeyay ee Boosaaso ayaana si qoto dheer idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ula socon doontaan. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya, oo lagu dhagan yahay shaqaale badan oo ka cabanaya islamarkaana gudbiyey dacwo ka dhan ah wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Maxay xaday? Maxaa loo haystaa Khadiija? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan oo aan idiinsoo gudbin doonaa siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah nabadoonnada beelaha dega degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo war kale oo aan la filin ka soo saaray kursiga loo boobay agaasimaha kumeel gaarka ah ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey. Iyana warar cusub oo soo baxay ayaan idiinsoo gudbin doonaa oo arrintaas ku saabsan. Dowladda Maraykanka weli dignina ayay u diraysaa muwaadiniinteeda ku sugan dalka Itoobiya, xilli Itoobiyaanku ay guulo ka gaarayaan dagaalka ka dhanka ah jabhadda TPLF. Sidoo kale waxaad daawan doontaan khaashuujigii lagu dilay dalka Turkiga, suxufigana ahaa oo nin lagu tuhmayey inuu ka dambeeyey dilkiisa islamarkaana u adeegsaday dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo la xiray. Sidee lagu ogaaday ninkan? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Kuraasta gobollada waqooyi ee la dooran lahaa waxay u badan tahay in dib loo dhigi doono. Warar ayaanu idinkaga henaa. Wararkaas iyo weliba kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaa daawan doontaan ee mar kale soo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilaabay, maamulka Puntland ayaa si cad uga hor yimid qodobo ka mid ah qodobo ay soo saareen isimada gobolka Bari ee maamulka Puntland oo lagu xalinayay khilaafka soo kala dhex galay madaxweyne Deni iyo hogaanka BSF ta. Odayaasha dhaqanka ayaa qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in guryaha, hubka iyo gaadiidka ciidanka BSF in uu milkiyadoodu leeyahay taliyaha xilka laga qaaday Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, taa beddelkeedana uu wareejiyey xilka. Hase yeeshee war-saxaafadeed xalay ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in guryaha, hubka iyo gaadiidka ciidanka BSF ay tahay hanti ay leeyihiin shacabka Puntland. Qoraalka ayaa waxa laga xumaada waxaa lagu tilmaamay in isimada Puntland ay siiyaan hantidii dadka Puntland ka dhexaysay shakhsi gaar ah, sida qoraalka madaxtooyada Puntland ka soo baxay lagu yidhi. Ciidanka BSF iyo hantidooda oo leh hub, gaadiid, guryo iyo agab kaleba waa hanti dowladda Puntland iyo shacabkooduba ay leeyihiin, ayna u soo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo naftood horayaal ah, iyagoo difaacaya amniga iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Sidaa daraaddeed waa nasiib darro in qayb ka mid ah isimada Puntland ay maanta, waa shalay 17-ka Disembar, baraha bulshada ay ku faafiyeen qoraal dhaawacaya maslaxadda iyo mustaqbalka Puntland, ayna ku sheegeen hubka iyo hantida ciidanka amniga ee Puntland uu si gaara u qaato agaasimihii hore, arrintaas oo meelka dhac weyn ku ah sharafta dowladnimada, khatar gelinaysa amniga iyo xasiloonida Puntland, dhiirigelin u samaynaysa musuq maasuq iyo boob hantida ay dowladda ugu mas'uulka tahay shacabka Puntland, ayaa lagu yidhi qoraalka madaxtooyada Puntland ka soo baxay. Haddaba dowladda Puntland waxa ay faraysaa agaasimihii hore ee BSF Mudane Maxamuud Cusmaan Diyaano inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u wareejiyo dhammaan hantida hay-adda BSF kuna wareejiyo ciidanka BSF iyo agaasimaha cusub, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalka madaxtooyada ka soo baxay. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxaa iyadoo dhowraysa dastuurka iyo sooyaalka dowladnimada Puntland ka go'an ilaalinta amniga, xasiloonida iyo xoojinta dowladnimada iyo weliba sarreynta sharciga, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Qoraalkan xalay soo baxay waxa uu muuqanayaa mid aanan looga baaqsan karin in dagaal uu ka dhaco magaalada Boosaaso, maadaama isimadii uu ka booday Siciid Deni islamarkaana u tafaxiidanayo inuu si awood ah uu ugala wareego ina Diyaano arrintan hubka iyo weliba gaadiidka iyo xilkaba intaba oo si qasaba uu Puntland ay doonayso inay uga wareejiso. Waxaa saaka lagu soo warramayaa Boosaaso in xaalad kacsanana laga dareemayo ciidamada BMBF ee Imaaraadka uu tababaro, islamarkaana ciidanka badda ee Puntland ayaa dhufeysyo cusub samaystay. Kuwa BSF tana waxa ay bilaabeen in isballaariyaan islamarkaana ay aagag waaweyn ka qotaan halka ay ku taala xaruntooda dhexe ee ku dhow dekadda Boosaaso. Shacabka ku agdhow xaafadaha ay ku yaalaan xarumaha waxa ay si weyn u muujinayaan cabsi ku aadan in xabad ay ka duldhici karto xilli walba, iyagoona ka baqdin qaba in lagu dul dagaalamo. Hadba daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha xaaladda magaalada Boosaaso waan idiin soo gudbin doonaa ee mar waliba la socda halkan.
Shaqaale ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka Soomaaliya ayaa wasiirka wasaaraddaasi Khadiijo Maxamed Diiriye waxay ku eedeeyeen in booskoodii ay ku beddeshay dad ay ku sheegeen ergadii u dooran lahayd inay mar kale ka mid noqoto golaha shacabka. Shaqaalaha ayaa dacwad ka dhan ah wasiir Khadiija u gudbiyey xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda, guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka, hantidhowrka guud ee qaranka, xafiiska xiraalinta qaranka, waxaana sidoo kale la ogeysiiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka. Qoraalkooda ayay ku yidhaahdeen: waxaan si xushmad leh halkan idinkugu soo gudbinaynaa annaga oo ah shaqaale ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, kana shaqaynaynay muddo 4 sano ah, islamarkaana naftooda iyo wakhtigoodaba u huray u adeegidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed, in badanna u soo dulqaadanaynay duruufo amni iyo mid dhaqaale, annagoo gudanayna waajibaadkeena shaqo, ayaa waxaa xadgudub nagula kacay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, ayay ku dhaheen qoraalkooda. Sidoo kale dacwadda laga gudbiyey wasiir Khadiija ayaa lagu yidhi: shaqaalaha wasaaradda iyo shaqaalaysiintooda waxaa markii hore loo mariyey si waafaqsan sharciga shaqaalaha iyo dastuurka dalka, iyagoo ku soo baxay imtixaan habda furnaan ah, kaas oo muuqaaladiisa laga heli karo baraha bulshada. Shaqaalaha dacwadda ka gudbiyey wasiir Khadiija waxay ka soo jeedeen deegaanada Puntland sida la dheehanayay. Khadiijo weli kama jawaabin eedeynta loo jeediyey oo ku soo aadaysa xilli ay isku diyaarinayso tartanka kursi ka mid ah golaha shacabka oo ay muddo 20 sano ah iyada beesheeda kursigaasi ugu fadhisay. Kursigii uu ku fadhiyey Yaasiin Farina war cusub ayaa ka soo baxay. Saxiixaha iyo musharaxiinta kursiga Hob 67 ayaa si adag uga hor yimid muddo kordhinta uu guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ku sameeyey baarista ee ku wadeen dacwaddii ay gudbiyeen. Soo dhammaystirka dacwadda laga keenay kursiga uu guddiga doorashada ee Galmudug shaaciyey inuu ku guulaystay Yaasiin Farey ayaa waxay soo dhammaystirmi doontaa muddo aan ka badnayn 10 maalmood oo ka bilaabanaysa 5-ta bisha 12aad 2021-kii, sida lagu sheegay qoraalkii guddiga xalinta khilaafaadka uu ka soo baxay marsii horeysay. Saxiixaha iyo musharaxiintii hore u gudbiyey dacwadda ayaa sheegay inay u gudbiyeen guddiga cadeymo dhammaystiran oo lagu go'aan qaadan karo, islamarkaana aysan aqbali doonin cadaalad darro. Nabadoon Cali Jeesto oo ah saxiixaha rasmiga ee kursiga Hob 67 oo ka hadlay shirka jaraa'id ay u qabteen ayaa wacad ku maray in sharci darro aan looga qaadi karin kursigaas oo laga lexday habraaciisii. Waxa la diidan yahay waa sharci darro, ma aha in la diidan yahay nin mas'uuliyad soo qabtay, ee waxaa la diidan yahay waa sharci darro habraaca qoran. Xildhibaankuna habraac ayuu ku imaan karaa, waxaana habraaca laga bilaabaa nabadoonka uu kursiga ku asteysan yahay, ayuu yidhi Nabadoon Cali Jeesto. Sidoo kale waxa uu xusay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Rooble ay ka sugayaan in dib loogu soo celiyo kursiga laga dhacay, sida hadalka uu yidhi. Musharaxiinta iyo weliba xildhibaanada kale ee kursigaasi danaynayay ayaa iyaguna sidaas la mid ah u cambaareeyey. Kursiga Hob 67 ayaa waxaa horay ugu soo baxay, sida uu shaaciyey guddiga doorashada Galmudug, agaasimaha kumeel gaarka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Farey, kadib doorasho sida la sheegay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Addis Ababa ayaa weli sii wada digniinta ay ka siinayso muwaadiniintooda dalkaasi jooga inay ka baxaan Itoobiya. Safaaradda Maraykanka waxay ku boorinaysaa muwaadiniinta Ameerikaanka ee ku sugan Itoobiya in ay hadda baxaan. Safaaraddu uma badna inay ka caawiso muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Itoobiya bixidda haddii duulimaadyada ganacsigu ay noqdaan kuwo aan la heli karin, ayaa lagu yidhi qoraal cusub oo ka soo baxay Maraykanka. Qoraalka safaaradda ayaa ugu baaqay muwaadiniinta Maraykanka ee doonaya inay ka dhoofaan Itoobiya in ay weli haystaan fursado badan oo ay ku raaci karaan duulimaadada ganacsiga oo ka yimaada garoonka caalamiga ee Boole. Haddii ay kugu adag tahay in aad hubiso duulimaadka ama aad u baahan tahay kaalmo si aad ugu laabato Maraykanka, la soo xiriir safaaradda, ayaa lagu yidhi qoraalka. Digniintan Maraykanka uu bixinaya oo dad badan ka yaabisay ayaa ku soo beegantay xilli aysan jirin khatar iyo weliba dagaal ku soo wajahan Addis Ababa, islamarkaana ciidamada dowladdu ay jebiyeen weerarkii kooxda TPLF ay ku doonaysay inay qabsato Itoobiya, iyagoo dib u qabsaday maalmo ka hor dhammaan magaalooyinkii ay marsii horeysay qabsadeen jabhadda fallaagada ah ee TPLF. Nin Sacuudiga u dhashay oo looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa dilka wariye Jamaal Khashoggi ayaa lagu xiray dalka Faransiiska. Khaalid Aalutayb ayaa lagu qabtay gegida dayuuradaha ee magaalada Baariis, sida ay qortay warbaahinta Faransiiska. Waxa uu ka mid ahay 26 qof oo dowladda Turkigu ay ku daba jirto sababo la xiriira dilkii Jamaal Khashoggi. Ninkan oo da'diisa lagu sheegay 33 sano, kana mid ahaan jiray ilaalada gaarka ah ee boqorka Sacuudi Carabiya, ayaa ku socdaalay magaciisii rasmiga, waxaana la dhigay xabsiga. Khashoggi oo ahaa nin si weyn u dhaleeceyn jiray dowladda Sacuudiga ayaa lagu dilay qunsuliyadda dowladda Sacuudiga ay ku leedahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii. Wararkiina daawadayaal xilligan waa inaga intaa.